Maanta kombiyuutaradu meel kasta ayay buuxaan: guryaha, jeebabka, xafiisyada, xitaa saacadaha gacanta. Laakiin ma ogtahay halka ay ka soo bilaabmeen? Waxaan dib ugu noqonaynaa sanadkii 1946-dii. Dalka Maraykanka waxaa lagu sameeyey kombiyuutarkii ugu horreeyey ee si buuxda u shaqeeya. Magaciisa waxaa la odhan jiray ENIAC. Haddaba kombiyuutarkani ma ahayn sidoo kuwa maanta ee waxa uu ahaa matoor aad u weyn. Dhererkiisu wuxuu ahaa 30 mitir. Marka la shido waxa uu cuni jiray koronto badan, sida 200 oo guri oo hal mar la shiday. Haddaba kombiyuutarkan waxaa loogu talagalay markiisii hore in lagu xalliyo ama loo adeegsado militariga Maraykanka si loo xalliyo gantaalaha iyo qorshayaasha dagaalka. Laakiin markii dambe dadku waxay garteen in kombiyuutarka noocaas uga faa'iidaystaan cilmiga xisaabta iyo sayniska iyo wax waliba casri. Waxyaabaha cajiibka waa inay koox dumara ay sameeyeen ama brograamiyeen kombiyuutarkan, waxaanay ahaayeen kuwii koowaad ee fahma sida kombiyuutarka loo brograamiyo.